Marka burburka wadamada ku dhaco, mawduucaan ka hadlayno, iyo sida looga soo kaban karo.
Waa Brofesor Yaxya Caamir Xaaji Ibraahim oo boqolaal ka mid ah ardada wax ka barta jaamacadaha gobolka Banaadir u jeedinaya cinwaan ku saabsan wadamada burbura iyo sida ay dib u kabasho u sameyn karaan. Waana madal ay agaasinkeedu lahaayeen Jaamacadda Daarul Xikma, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka. Waxaana goobjoog ahaa arday ka kala socotay jaamacadaha, aqoon-yahano, bahda waxbarashada iyo hormuudyada kuliyadaha Jaamacadda Daarul Xikma. Waxaana si qayaxan uu u qeexay Brofesor Yaxya Caamir Xaaji Ibraahim in wadamo badan oo caalamka ka tirsan ay wadaagaan burburka iyo dhibaatada, balse lagu kala duwan yahay sida shucuubta iyo madaxda wadamadaas ay u wajaheen ka gudbidda marxaladda adag ee la daristay. Waxa uu xusay in dowladaha marxaladahan la dariska ah ay u kala baxaan dowlad gudaheeda isku duntay oo qarannimadeeda aan difaacan karin, iyo dowlad jirta oo khatarta u nugul oo awoodeeda qarannimo ee ay leedahay ay tahay mid hooseysa, iyo dowlad dhacday oo aan xukumin xuduudaheeda.
Waxaa la yidhaha failed state iyo state collapse iyo fragile state aa jira la yidhaha. Wadamo badanoodan u malaynayn ayaa xaaladdaas ku sugan oo cudurka si ugu jiraa. Failed state marka la leeyahay ama dowlad dhacday, burburtay, waxay noqonaya dowladdaas ma xakunto xuduudaheeda, si buuxda uma kantarooli karto xuduudaha ay leedahay, dadkeeda iyo khayraadkeedana ma kantaroosho, dadkana public serviceka ay uga baahan yihiin uma wada qaban karto. Haddii sifooyinkaas lagaa helo marka, haddaadan xuduudahaaga ilaalin karin, khayraadkaaga iyo dadkaadana aadan kantarooli karin, dadka public serviceka ama howlaha caanka ay kaaga baahan aadan ay yar yihiin, waxaa tahay failed state. Xiriirka aad la leedahay international communityguna oo aad u hooseeya. Waxaa isweydiin kartaa marka, shuruudahaas ma leenahay mase ma lihin? Haddii aad leedahay, liiska failed state aa gelaya. Haddii aadan lahaynna, ma gelaysa. Waxaa soo haray collapse state. Collapse waa taqa wax shuuqaya. Collapse state waa dowlad gudaheeda isku duntay, waxay u suuraabi weysay inay ilaaliso qarannimada. Tusaale waxaa loo soo qaataa Soomaaliya iyo Yugoslaviya. Fragile state waa wadan jiro. Fragile waa taqaa koobabkii waxyaaba burburi karo oo khatartu ay u nugushahay. Markaas dowladdaas waa dowladaha soo koraya mid ka mida inay tahay. Capacity of state, awoodda qarannimo ay leedahayna waa hooseysaa. Weak legitimacy, sharciyadeeduna waa daciif, macnaha sharciyad xoogle ay ku dhisan tahay ma jirto. Dadkeeduna mar kasta waxay ku jiraan khatar iyo cabsi. Idan waa tan saddexaad.
Brofesor Yaxye Caamir Xaaji Ibraahim ayaa si gaar ah u sheegay in dagaaladii Soomaaliya ay gashay sanadihii 1964-tii iyo 1977-kii ay qeyb ka ahaayeen waxyaabihii keenay in dowladii kacaanka ay habacsanaani ku timaado oo gudaheeda ay ka abuurmaan jabhado.
Dagaalaan galnay 64-tii iyo 77-dii. Dagaalka wuxuu leeyahay kharash aad u fara badan. 77 waxay ahayd waxyaaba aan ku fududaanay nana jebiyey. Marka awood dhaqaalo ku galna ma lahayn, waqti dadka la isku raacsiiyo ma lahayn, saaxiibo nala jirana ma lahayn. Kuuba waa tii naga soo saartay, Latin America ka timid, idaa ka baxayna idana soo bixisay. Libiya iyo Yaman oo laba wadanoo Caraba Muslima isku haleynayna, Etoobiya toos ula soo saftay, waa nala dagaaleen. Adoo marka policyga bannaanka iska xirin ayaa dagaal gashay. Maxay sababtay? Jabka 77 lagu dhacay, askartii oo kala tagtay, hubka labada noocba, hubka barigana waa haysanay, hubka galbeedkana waa haysanay. Horu qaaday naqato qoragaaga. Ebelna waxaad ahayd mujtamac violence ka samaysa oo markuu inaa dhihi jira waraa facaa baan kaa celina, bax iska celi tun. Maxaa ku xiga marka? Clankaas oo la qabiileeyey, wax kale looma qabiileyn, power and resource in lagu helo bis. Waddan baa lagu horumarinaya, jabhadaa la sameeyey, ma dhicin. Kii oo political headka ahayna wuxuu bilaabay inuu dadka u isticmaalo dantiisa shakhsiga ah.
Dhanka kale, waxa uu sheegay in Soomaaliya xalkeeda laga doonay Itoobiya oo dib u heshiisiintii ugu horreysay lagu qabtay gudaha dalka Itoobiya, tallaabadaasna ay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii curyaamiyey qarankii burburay in dib u kabasho uu sameeyo.
Etoobiya waxay ka mid ahayd conflictiga factorka ugu weyn. Etoobiya dagaala nagala dhexeeyey. Marka hore dib u heshiisiinta ugu horeysa iyadaa noo qabatay, hubka ugu horreyn iyadaana siisay.
Inkastoo hadal jeedinta khabiirkan falanqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda ay ku wada sugnaayeen arday kala jaad ah oo ka kala socotay jaamacado kala duwan, haddana bahda jaamacadda Daarul Xikma oo lahayd madasha abaabulka waxay u ahayd maalin kale, sida ay xuseen mas-uuliyiin ka tirsan jaamacaddaas.
Marka jaamacaddu waxay qaadatay go'aan in ay martigeliso khabiir arrimahaas caan ku ah, lagu yaqaano Soomaaliya, waxbarashadeeda iyo aqoonteedana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka gaarsiiye meel sare. Dhammaan bulshada Soomaaliya ee aqoonta ku jirto maantana maalin uun soo maray in asagu ay arday u noqdeen, ay wax ka barteen. Marka waxaan leeyahay professorka, maadaama aad naga aqbashay codsigii kuliyadeennii maamulka iyo maamulka jaamacadda iyo kuliyadda dhaqaalaha ay kuu keeneen, xafiiska arrimaha ardada iyo horumarinta jaamacadda uu kuu keenay, madaxda jaamacadda Daarulxikma ay kaa codsadeen, inaad aqbashay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkeeda ha ku siiyo.
Waxaa noo soo gabgaboobay aqoon kororsigii ahaa mid public-ga ummadda bulshada si guud loogu talagalay, si gaarana noogu marti ahaa marti sharaf Professor Yaxye Caamir Xaaji Ibraahim. Waxaan ku hadlaynaa magaca qabanqaabayaasha oo ah jaamacadda Daarulxikma, si gaara xafiiska arrimaha ardada iyo horumarinta iyo kuliyadda culumta dhaqaalaha ee maamulka iska kaashaday. Ujeedka barnaamijkan oo ahaa in wacyiga ardada waxbarata waddanka Soomaaliyeed si guud ahaan, si gaar ahaan ardada Daaruxikma iyo bulshada kale loogu faa'iideeyo, in ay ka faa'iideystaan, ogaadaan sababaha ugu muhiimsanaa ee u ah asaasiga in bulshada Soomaaliyeed maanta ay noqoto dowlad la'aan, hadday noqon lahayd habacsanaanta gudaha iyo hadday noqon lahayd faragelin bannaan intaba. Kheyr Allah siiyo professorka, si fiican uu usoo gabagabeeyey.
Iskugu jira oo ugu horeeya professorka barnaamijka noo jeedinayay iyo maamulka jaamacadda iyo howlwadeennada iyo ardada nooga timid jaamacadaha kale iyo magaalada ee barnaamijka ka faa'iidaysta, dhammaantiinba ma sheegi karo magacyadiina, waan idin salaama. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan halkan usoo istaagay inaan idinka gaarsiiyo fariin salaan ah oo uu guddoomiyaha jaamacadda wax yar ka hor nala soo wadaagay, Cabdishakuur, Doctor Cabdishakuur Sheekh Maxamuud, oo hadda safar ku maqan, barnaamijkan ay ahayd inuu ka qayb galo. Sidoo kale waxaan rabay inaan idinla wadaago muhiimadda ay u leedahay jaamacadda Daarulxikma barnaamijyada noocan ah, oo sida uu sheegay agaasimaha xafiiska arrimaha ardada iyo horumarinta jaamacadda, Ustaad Axmed Maxamed Muudey, xilliyada fasaxa ay ka go-an tahay jaamacadda inay barnaamijyadan qabato. Not only kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, laakiin dhammaan kuliyadaha jaamacadda barnaamijkan waa uu ka socday. Marka waxaan rabnaa inaan idiin xaqiijino inay jaamacaddu dhammaan kuliyadaha barnaamijyada usoo qabanaysay ay dareentay kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha inay ka mid tahay waxyaabaha aan rabno in aan sanadkan insha Allah aada xoogga u saarno, si gaar ah qeybta political science-ka rabnaa inaan xoojino. Doctoorkana talooyin badan oo naga siiyey, kuwo kalena waan sii raadi doonaa hadduu Alla idmo.
Ardadii ka faa'iidaystay ayaa dhankooda sheegay in aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan in ardada wax ka barata jaamacadaha gudaha ay la wadaagaan aqoontooda.
Magacaygu waa Cabdicasiis Cumar Daawud. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ka baxday jaamacadda Daarulxikma, gaar ahaan kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha. Runtii kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha waa kuliyad aada muhiim u ah, loona baahan yahay ardada inta badan inay xoogga saaraan. Kuliyaddan waa kuliyad aasaaska u ah, yacni qofka maanta ay u baahan tahay Soomaaliya waa qofka barta maamulka iyo dhaqaalaha, si maamulkii iyo dhaqaalihii Soomaaliya uu kor ugu soo qaadi lahaa, si looga kabto burburka. Waxaan u baahan nahay arday barata sidii wax loo maareyn lahaa, sidii dhaqaalaha iyo siyaasadda loo hagi lahaa, si ku horumar lahayd Soomaaliya.
Magacaygu waa Sooda Cabdulaahi Cumar. Maanta waxaan ka qayb galay seminaar mase program oo kaasoo ku saabsanaa yacni Soomaaliya burburkii ku dhacay iyo sidii loo maareyn lahaa dhaqaalaha iyo aan ka faa'iiday.
Sidoo kaleenta waxaa ka mid ah ardayda oo dhigata Jaamacadda Daarulxikma, kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha. Maasha Allah, waa faculty aan ku qanacsanaha baritaankeeda, maasha Allah. Jaamacaddana ee ii keentay macalimiin tayo leh.
Magaceygu waa Aamin Maxamuud Cusmaan, ka baxay Jaamacadda Daarxikma. Waxaan facultygeyga Economic and Management Science, departmentigeyga BA. Waxaan ahay ardayda sanadkan ka qalin jibisay. Waxaan leeyahay oo gabdhaha ku bogaaninaya inay wax bartaan oo waxbarashada hore u wataan oo guryaha ay joogaan ay kasoo tagaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Sheekh Cusmaan Barrow, kana baxay kuliyadda maamulka iyo maareynta, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka ee Jaamacadda Daarulxikma. Waxaan maanta ka qayb galay seminaar ay soo qaaban qaabisay Jaamacadda Daarulxikma, gaar ahaan xafiiskeeda arrimaha ardayda oo guddoomiyaha Ustaad Saacid iyo kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, oo looga hadlaya maxaa sal u ah ama maxaa xidid u ah burburka mabaaba'a dalkeena ku yimid iyo markaasi dowlad la-aanteena maxaa sal u ah. Waan aad uga faa'iidaysana, maasha Allah. Waan uga mahad celinaynaa ustaadka iyo tiimkiisa.
Waxaan mar walba ugu mahad celinayaa Jaamacadda Daarulxikma oona diyaar u ah una dhiirigelisan inay ardada Soomaaliyeed wax badan ka beddesho una samayso waxqabad tayeysan.
Ugu dambeyntii, Brofesor Yaxye Caamir Xaaji Ibraahim oo shahaado sharaf ay guddoonsiiyeen maamulka Jaamacadda Daarulxikma ayaa sheegay inay ka go-an tahay waxbaridda ubadka Soomaaliyeed.
Maaha markii ugu horeysa oo jaamacadaha gudahan ka bixiyo, waana waajib in ardada iyo macallimiintu mar kasta ay wadaagaan aqoonta, in la wada wadaago. Aad baan ugu faraxsana, waana soo dhaweynaya tallaabta ay jaamacaddan qaaday. Waxaana rajaynaya inay hore usii wadi doonaan tan oo kale. Diyaara waay haddii aan waktiga u helo, iyaguna waqti helo, wax aan aqaana ay yihiin waxaan ka hadlaya.